Doctor Shaafi waa haliyey ka dhex ifaya iftiinka caafimaadka Soomaaliya. Waxa uu dalkiisa kusoo kordhiyey qalliimada casriga ah ee laserka ama laparoscopiga, adeeg aan horey looga fulin gudaha dalkeena Soomaaliya. Waa dhakhtar la dareenha dadka danta yar, kuwaasi oo uu si mutadawacnimaha ugu fuliyo adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Guud ahaan Afrika waxaa loo aqoonsaday inuu yahay dhakhtarka ugu wanaagsan dhanka qalliimada casriga ah ee laparoscopiga iyo qalliinka guud ee Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo filahayaa, maadaama ahay qofkii ugu horreeyey ee waddanka ku soo kordhiyey qalliimada casriga ah, ilaa haddana aan sameeyo, waxyaabahaas oo isbiirsaday daraaddood ayaa waxaan filayaa inay igu doorteen inaan ahay dhakhtarka qalliimada ee ugu wanaagsan.
Gacantiisa waxaa ku caafimaaday kumanaan kun oo qof, kuwa oo la daaladhacayay xaalado caafimaad balse helay faraj cusub. Doctor Shaafi waa saanta caafimaadka Soomaaliyeed. Aqoontiisa, khibraddiisa iyo naxariistiisa ayaa suurtogelisay in bulshada Soomaaliyeed ay ka maarmaan adeegyada caafimaad ay horey uga raadin jireen dalka dibaddiisa. Maanta gudaha Soomaaliya waxaa ifayay rajo caafimaad oo cusub. Doctor Shaafi waa magaca ay dadku ku xasuustaan daryeel caafimaad, daacadnimo iyo nolol cusub.